Qaar ka mida qurba-joogta iyo haldoorka Somaliland, islamarkaana u gargaara dadka danyarta ee xaafadaha Daami ee magaalada Hargeysa, ayaa maanta munaasabad loogu qabtay magaalada Hargeysa. Munaasabadan oo shahaado sharaf lagu guddoonsiinayey qurbajoogtan caawisa dadkooda danyarta. Qurbajoogtan shahaado sharafta la guddoonsiinayey oo qaar ka mid ah goobjoog ahaayeen munaasabadan oo uu soo qabanqaabiyey wakiilka Somaliland u fadhiya, Abwaan Faysal Xuseen Xariir, Abwaan Kambala. Ugu horreynba munaasabadan waxaa ka hadlay Xildhibaan Jirde Siciid Maxamuud, Sheikh Axmed Abubakar iyo Cabdilaahi Gaas Aadan, waxaanay ka marakaceen waxqabadka muuqda ay u qabteen dadkan danyarta, qurbajoogtan dalka dibaddiisa joogta. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Dee hadal badan uma baahno kolley, xafladdani waxay u baahan tahay in duciyo dardaaran. Waxaan marka hore u hambalyeynayaa oo aan u ducaynaynaa dadka qurba joogta ah ee dadaalka weyn ugu jira dadkooda danyartaa sidii ay wax u tari lahaayeen ee wax ugu qaban lahaayeen. Qurba joogtaas oo ah madasha midnimada reer Sheekh Muuse, waxaan leeyahay wax fiican oo mudan in lagu daydo ayaad qabateen. Waxaan idinku ducaynayaa in Ilaahay miisaanka xasanaadka idiin saaro wixii ajar ee aad ka shaqaysateen ummaddiinna iyo dadkiina tabaalaysanee jilicsan.
Dadyo walaalaheen oo markaa xubno qaar ka midana ay markaa nala joogaan ayaan waxaan ku guddoonsiinayna insha Allahu tacaala, sida markaa hadalka insha Allahu tacaala laga dambeyn doono, shahaadooyin iyo markaa waxay mutaysteen oo dee adduunya iyadoo tii aakhira markaa warsanta biidni Illahi jala wacala. Marka waxaan leenahay horta aan kusoo kobaya kelmadeyda, waxa weeyaan sadaqada iyo wax la bixitaanku waxa weeyaan wax qofka anfacaya adduunya aakhiraba. Ilahay baa isagoo inooga warramay wuxuu yidhi qofka ku bakhayla xoolihiisa waxa weeyaan naar ayuu geli doonaa, waxa weeyaan naartaasoo huraysa. Saa daraaddeed baa Ilaah jala wacala wuxuu tilmaamay ka badbaaday naartaas inuu yahay qofka wax la baxa.
Alxamdu lilaah, mar haddii maanta aan halkan goobtan ku kulannay dadkii ugu firfircoonaa ee madasha Muuse in abaalmarin la siiyo, waxa weeye Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Wallaahu fii cawni alcabdi maadaama alcabdu fii cawni akhiih." Addoonku intuu walaalkii u gargaarayo, Ilaahayna wuxuu u gargaaraa addoonkaa. Marka waa guul horumar leh oo la taaban karo sida mataqaanaa loo xusayo dadkii firfircoonaa ee agoomaha iyo masaakiinta iyo dadka buka gargaarayay, sida loo xusayo waa mid lagu farxo.
Ugu dambayntii waxaa si wada jir ah mas-uuliyiintan qurbajoogta shahaado sharaf u guddoonsiiyey Abwaan Faysal Kambala iyo Xildhibaan Jirde.
Sida runtii haddii aan halkan ka sheego shanta qof ee guddida ee aan guddoonsiin doono, waxa weeye guddoomiye Rashiid Cabdilaahi Gaas, Maxamed Cabdikayse oo guddoomiye ku-xigeena, Faadimo Cali Buraale oo iyaduna ka mid ah dadka aada uga qayb qaata, Iskandar Cabdi Gamaame iyo Amiir Xuseen Xariir. Shantaa qof sida runtiiya waxa ay dadku ay kaga duwan yihiin ama aan ugu soo xulnay ina ay tahay iyada oo akoon ay u sameeyeen danyartooda inay ku caawiyaan dhinac ka bixinaya, inay haddana qofkii dhibaataysan iyo qofkii xanuunsanaya ay soo caawiyaan ee wax loo gurayo aanay inta badan aanay ka hadhin. Waa Caydiid Tuume oo Caydiid Yuusuf Aadan oo uu guddoonsiin doono Cabdilaahi Gaas uu guddoonsiin doono hadduu Ilaahay ka dhigo xafladdaas. Shahaadadan waxa weeye Amiir Xuseen Xariir oo uu guddoomi doono Suldaan Cabdirasaaq Xuseen Xariir. Iskandar Cabdi Gamaame oo uu guddoomi doono Suldaanka Deeq Cayuun Kaariye ayaa u guddoomaya oo awowgiya ayaa.
Waxaan halkan ka guddoomayaa shahaadad la siiyey Rashiid Cabdilaahi Gaas, anigoo aabbihii ah.
Waa Maxamed Bashiir Nuur Greek, Ariel TV, Hargeysa.